Idaa ra'aytum man yafcalu ficla qowmi Luudin faqtuluu lfaacila walmafcuula baa nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Faaxisho foolxun weeyaan oo sinada ka sii foolxun, ilaa culummada qaar ay yidhaahdeen xadkeedu waa sidii Ilaahay qowmuluud u halaagay in loo halaago weeyaan, oo labadaba inta la kaxeeyo oo guri dheer oo dabaqa korkiisa la saaro laga soo tuuro labadaba, sidaasay noqonaysaa, ilaa ay culummada qaar ay yidhaahdeen sida Rabbi qoomuluud u halaagay ayaa loo halaagay. Marka dhulka ku soo dhacaana dhagax baa loogu sii daraya. Saasaa Ilaahay u halaagay qoomuluud. Samaawaadkaa loo qaaday, cirkaa laga soo tuuray, dhagaxna waa loogu daray, saasay leeyihi. Marka ficilkaas foosha xun ee liwaadka la yidhaahdo oo maantay, waagi hore aadanuhu waa la dhuuman jireen, wax lala dhuunto ceeb ah yuu ahaa, laakiin maanta zamanka la joogo wixii aadanaha la odhan jiray qaybo badan oo ka mid ihi insaaniyaddii waa ka baxeen, xoolihii waa dhaafeen, wax lagu tilmaamo oo la garanayaa ma jiraan, ilaa ay calama taagteen oo ururo waaweyn ay samaysteen oo dowlada madax ka noqdeen oo la naadinayo oo la leeyahay hal la yidhaahdo ragguna waa isguursan karaa, dumarkuna waa isguursan karaa. Guur miyaa ka jira meeshaas? Macnaha faaxishadaa foosha xun ha la isku fasaxo la yidhaahdo, ilaa dowladihii muslimka ahaa ee diinta ayagu islaamka sheeganayey lagu cadaadinayo, ayagoo xoogaa sandareerta ah xoola la siinayo, la leeyahay jideeye oo hirgeliya xeerka ah inaanay sinaduna xaaraan ahayn, liwaadkuna xaaraan ahayn, qofkuna uu yahay xor, wax alla wuxuu doono oo ku samayn karo jasadkiisa, sidaas ay leeyihiin. Marka faaxishadaa foosha xun Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu uga hadlay markii hore, markii dambena waa taa culummadu isugu hayaan ha la dilo labadaba iyo ha loo fiiriyo xukunkii sinada, ha loo fiiriyo faacilka ha la dilo, mafcuulkana dhagax ha la garaaco, hana la musaafuriyo ay leeyihiin. Markaa si alla siday noqotoba taasi waa xukun diimeede. Faaxishadaasi waa xaaraam, xaaraantinimadeedu xadka ay dhaaftay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala faaxisha uu ku tilmaamay, dembi aad u foolxun, dembi aad u foolxun wey.